Oo wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijkeena Caweyska Washington oo toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan qodobo aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin magacyada ay dhallinyarada Soomaalida qaarkood ku qortaan Facebooka oo aad aad ugu qoslayso marka aad maqasho.
Amina Tango, Caasha Janis, Ikraan Aroos, Ayaan Romantic, Zaynab Sexy, Hodan Hilarious, Xaawo Shaabin, Faarax Baadiye, Faysal Hurdaaye, Fu'aad Fanaan, Axmed Oromo, Cabdirasaaq Booto, Warsame Weekend, Abshir Baxar.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan sheekadii adeegto iyo weliba
Raxmadda caashaqu hadmay kurushayn qalbiga rabarkii hanuuradaya.
Qodobadaasi oo dhan waxaad kaga bogan doontaan caawa iyo caweyska. Aan ku bilaabay toddobaadkan iminka dhammaaday, shabakadda ugu ballaadhan ee ay bulshadu ku xidhiidho ee Facebooka ayaa u dabaaldegay 10 sano oo kasoo wareegtay aasaaskii. Dadka Soomaalida qaarkood ayaa 10kaasi sannadood ee uu Facebooku jiray bay isticmaalayay, inkastoo 5tii sannadood ee ugu dambeeyey uu kordhay isticmaalkiisu. Waxaa jira magacyo ay dhallinyaradu ku qortaan Facebooka. Qaarkood magacyadooda caadiga ah bay isticmaalaan, qaar kale magacyo kale ayay isticmaalaan, kuwo kalena magacooda oo ay naanaysa ku lamaaneeyeen ayay isticmaalaan. Mid ka mida dhallinyarada aadka ugu xidhan barnaamijka Caweyska Washington ayaa muddo 6 sannadooda oo uu Facebooka isticmaalayay wuxuu isku dayey bal inuu caawa inoo soo gudbiyo magacyada ugu qosolka badan ee uu arkay ee ay dhallinyarada Soomaalidu Facebooka ku qortaan, gabdha iyo wiilalba. Intaynaan u gelin magacyadaasi, bal ugu horreynaan barnaamijka kusoo dhaweeya Xuseen oo haatan jooga magaalada Minneapolis.
Magacaygu waa Xuseen Cabdullaahi, waxaan ku noolahay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Aad baad umahadsantahay walaal, waana salaamaya dhammaan wariyaasha kale ee VOA da iyo adigaba. Barnaamijkaana barnaamij aad u xiiso badan oo aan jeclahay. Facebooka horta waa aalad kusoo korortay xagga maaragtay technologyga ee Soomaalidu iskula xiriirto. Aad iyo aad bayna Soomaalidu u isticmaalaan. Horta wax lasoo koobi kara maaha waxyaabaha qosolka badan ee maaragtay shactirada ee aan ku arkay Facebooka aan horey ana u maqal aan la yaabay. Waxaa ka mid ah horta magacyada dhalinyaradu ay qaataan Facebooka Soomaalida waa magacyo aad iyo aad kaaga yaabinaya markaad u fiirsato magacyada ay ku galaan Facebooka qaarkooda, wax aad kaaga qoslinaya, ma garatay Saar?
Waa tahay, bal markaa magacyadaasi kaa yaabiyey amaba aad aadka ugu qosashay haddaad bal gabdhaha noogu hormarto.
Xamdi Style, Shamse Udgoon, Fatxi Snow, Rooda Africa, Sacdiya So Cool, Nuuranay Shifti, Amina Tango, Caasha Janis, Ikraan Aroos, Luul Anto, Ayaan Romantic, Zaynab Sexy, Hodan Hilarious, Xaawo Shaabin, Ifrax Classic, Cambara Show, Khadra Bisi, Bila Basbaas, Maryan Muufi, Canab Cunsuri, Ubax Insha Allah, Fardowsa Famous, Hiba Honda iyo Mulki Masayra. Aad iyo aad marka waa magacyo aad iyo aad kaaga qoslinaya Saaray marka aad u fiirsato, ma garat?
Runtii waa magacyo aada u qosol badan.
Saaray, laakiin waxaa la yaab la magacaagu meesha waa ka maqan yahay Saaray. Anigu ma arag macnaha magac Saara oo magac kale ku lamaansay iga qosliya, ma garat?
De Sahradaaba ku weynba, soo magacyadii islaamuu la bixi jireen maaha. Sahra haddii wax lasii saaro culays baabu noqonaya, soo maa?
Maya, dabcan adiga magaalo xishooda laga yaaba maadaama maaragtay weriya Soomaaliyeed oo aad loo jeceliya aad tahay.
Wiilashuna waa tahay Xuseen, wiilashuna maxay la baxaan marka gabdhihii san oo kale Snow iyo Hoondo iyo Cunsuri iyo Basbaas iyo Foox midhan ay la baxeen?
Intuba waa in kaa qoslinaysaa haddaad Saaray u fiirsato.
Waa tahay.
Marka xagga wiilashana haddaan sida gabdhaho kale kasoo qaato magacyo kooban, waxaa ka mid a magacyada wiilasha reer Minnesota xagga Facebooka ku badan: Cali Iskeri, Faarax Baadiye, Faysal Hurdaaye, Fu'aad Fanaan, Axmed Oromo, Cabdirasaaq Booto, Warsame Weekend, Abshir Baxar, Aadan Fanaye, Liimaan Doctor, Maxamed Qaxooti, Ismaaciil Yabaal, Xuseen Xarago, Nuur Lacaglow, Baashi Beenlow, Cawid Calaacal, Mukhtaar Kasiino, Siciid Murmaaye iyo Saleebaan Dhibey.
Waa tahay Xuseen, walaala aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan Saara u mahadsan tahay adiga iyo barnaamijka xiisaha badan ee caweyskaba.